Xeer yahay.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Isla markiiba waa yimid madaxa caafimaadka ee cusbitaalka Caalami. Maxkamadda sharafta leh, waana joogaa. Waxaan codsanaynaa in maxkamadda la hor keeno si uu uga marakaco waxa uu ogyahay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Hay, Ciise wac. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan?
Dr. Ciise Maxamed Caymoy.
Ciise Maxamed Ciimo. Ciise, maxkamadda iyada ku wacday, sababta lagugu yeerana waa in lagaa helo xog ku saabsan waxaad ku ogaatay shaqadaada. Inta aanan warbixintaasi maxkamaddu ayna kaa dhegaysanin, waxay rabtaa maxkamaddu inay kugu baraarujiso arrimaha soo socda. Ugu horreyn, waa lagu dhaarinayaa, waxaana lagugu dhaarinayaa keliya in wixii run ah aada sheegto. Midda xigta, waxaa lagu weydiinayaa su'aalo. Marka koowaad waxaa su'aalo ku weydiinayo banaanka uga bax. Waxaa lagu weydiinayaa su'aalo. Su'aalahaas waxaa ku weydiinayo dacwadoogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Kadib waxaa su'aalo ku weydiinayo qareennada eedeysanaha hadday u arkaan inay u baahan yihiin. Maxkamadda hadday munaasib u aragto in iyaduna ay u baahan tahay inay su'aalo ku weydiisana, su'aalo ku weydiin doontaa. Dhaarta anigaa dhahayo, waa iga daba dhehaysaa.
Gudoomiye, horta ka hor waxaan codsan lahay haddii macquul tahay live-ka in laga dambiya lahaa waaye.
Haddaba waa hor joogtaa, wax la qarinayo ma jirto. Wax kasta inay dadka la socdaan la rabaa. Maxkamaddu waa furan tahay, marka dhib ma lahan. Su'aalaha lagu weydiinaya, su'aalahaas adiguna sida munaasibkaa uga jawaab.
Waayahay.
Wallaahi, dhaartana dhahay, iga daba dheh.
Wallaahi.
Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Wax aan run ahayn aan sheegaynin.
Xerali.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ciise, Doctor Ciise Maxamed Caymow, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horreysa ku weydiinayaa waxay tahay: waxbarashadaadu maxay ku saabsan tahay? Waxbarashadaada, aqoontaada aada leedahay maxay ku saabsan tahay?
Medicine surgery. Bachelorkayga waxaa waaye medicine, masterkaygana waxaa waaye general surgery.
Sidaas darteed waxaad tahay dhakhtar caafimaadka ah.
Sidaas waaye, specialist.
Okay, shaqada hadda aada haysid ee aad ka haysid cusbitaalka Caalami maxay ku saabsan tahay? Maxay tahay?
Waxaan umaleynaya shaqadeydii marka hore inaan kuu sheegay, maadaama dhakhtarka isbitaalka aan ahay, isbitaalka agaasimahan ka ahay, agaasimaha isbitaalka aniga ah, dhakhtarka oo qaybta surgery ku qoran aniga ah.
Ciise, waa mahadsan tahay. Dabcan kiiska meeshaan aad u timid waa la socotaa oo ka wada dhegsanahay.
Intaanan su-aasha u gelin, Doctor Ciise, imise sano ayaad ku jirtay xirfadda caafimaadka?
Around 11 years.
11 sano. Okay. Marxuumad Luulo xilliga lagu keenay, Alla yarxam, gabadha aan kiiskeeda u joogno, xilliga lagu keenay ee cusbitaalka Caalami la keenay, yaa qaabilay oo gargaarkii ugu horreeyey u fidiyey?
Anigaa qaabilay, Dr. Ciise.
Okay. Marxuumadda xilliga la keenay cusbitaalka sidii ay ahayd ama sida dabcan waxa soo gaaray oo ka muuqday jirkeeda iyo muuqaalkeeda, dhibka soo gaaray noocuu ahaa iyo waxa sababay markaad ogaatay, maxkamadda u sheeg bal waxay yihiin.
Gabadha Allah raxmo, I think it shiftiga habeenka sanaa ku qornaa shaqada lahay. Marka laga keenaya gabadha emergency-ga jooga, qaybta gargaarka degdegaan jooga habeenkaas. Marka iridaa laga soo geliyey iyadoo la xambaarsan yahay. Marka qaar ka tirsan shaqaalaha isbitaalka soo xareeyey iyo dad la xitaa information fiican cid dhiibto sax maysan jirin gabadha keligeed.
Okay. Marka cusbitaalka la keenayay lugaheeda miyay kusoo gashay mise waa la xambaarsanayo, waa la siday marxuumadda?
Maya, waa la xambaarsanaa isbitaalka. Laba iridoo leh, irida hore bajaajaa kasoo gelisay, iridan dambena waa lasoo xambaaray.
Okay, Doctor Ciise, markii aad fiirisay jirkeeda oo aad qiimaysay, maadaama aad dhakhtar tahay, waxaad saameeyey ama sababta jirkeeda dhibka u geystay ma qiimaysay, ma ogaatay?
Case-ka marka ugu hore lagu keeno waa inaad samaysa qiimeyn maadaama dhakhtar aad tahay. Marka case-ka marka kow la keenay, in markay isbitaalka soo gashayba waxaa bilowday smelling qofka soo gubto kale. Yani markii qofka soo gubto smelling-ka uu leeyahay ama urka uu leeyahay ayaan dareemay kow anoo fiirin case-ka. Then markii sariirta saaray kadib aan fiiriyey, waxaan ogaaday qofka inuu burn patient uu yahay ama yani qof soo gubtay inuu yahay.
Okay, waa mahadsan tahay, Doctor Ciise. Waxaad ogaatay inay tahay qof soo gubatay. Gubniinkaas gaaray waxaad maxkamadda u sheegtaa heerka u gaarsiisnaa markaas, heerka u gaarsiisnaa, yacni as dhakhtar ahaan.
Gubniinka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa jirto bukaanka marka lagu keeno kow, inuu yani wax total body surface lagu magacaabo, kaasaa loo kala qaadaa, qayb qayb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay. Gabadha 90%, 95% all of yani qof soo gubtay ayadaan ah waaye. Maysan awoodin xitaa in la gedgediyo. Isbitaalka marka la soo gelinayana yani wax macluumaad ama information ama xitaa waa lasoo gubay ay dhihi karta maysan jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhanka miyirkeeda, yacni tabarta iyo gubniinka iyo waa noo sheegtay, laakiin wax hadala haddaad ka maqashay maxkamadda la wadaag oo ay ku hadlaysay markaas markii hore.
Maya, marar badanaa la hadlay. Waxay tiri oo keliya waxaa waaye uuraan leh oo keliya, I think uuraan leh oo very weak ah ayay ku jawaabtay. Yaa kusoo gubay, macluumaadkaas waa la weydiiyey, qolada la socota xitaa waa la weydiiyey. Waxay dhaheen dirisaan aniga waxa noocaase gabadha yani, so information sax maysan jirin. Marka aniga waxaan ku qasbanaan oo keliya inaan u shaqeyno wixii service la rabay inaan u sameyno.
Wax hadal ah oo ka baxsan uur baan leeyahay oo ku saabsan xaaladeeda ama xaaladda ehelkeeda ku sheegtay, maxkamadda u sheeg haddii ay ku sheegtay.
Maya, marar badanaa la hadlay. Codkeeda aad u daciif u ahaay. Marka waxay sheegaysaa cid fahmaysa malahan. Marka only waxaan ka fahmay uuraa leh oo keliya.
Okay, cusbitaalka Caalami meeqa daqiiq, meeqa saac bay oolayd ama daqiiqado? Yani xilliga cusbitaalka oolayd intee dhammaa oo marxuumadda aad idinku la tacaalayseen?
Well, I think it's 40 minutes inay ahayd aan umalaynaa. So bukaanka maadaama la soconin, family la soconin, oosan qof go'aan qaadan karin, all surface la rabay qofkaan u sameynaynay. Then 90% markaan u sameynay kadib, I think family inay gadaal ka yimaadeen oo la wacawacay.
Markaas kadibaa la ogaaday informationkeeda, familka ogaadeen.
Dabcan 40 daqiiqo ayaa ka wadaa qiyaastii ka wadaa. Mahadsan tahay intaasan.
Abukatay.